Waa muuqaal ku saabsan qaarad ka duwan qaaradaha, waana Antarctica oo aan ka ogaan doonno dhowr xaqiiqo oo ku saabsan. Antarctica waa mid ka mid ah toddobada qaaradood ee caalamka, waana qaaradda shanaad ee ugu weyn, waxayna ka weyn tahay qaaradda Yurub iyo Australia oo ay ku dhowaad laba jeer ka weyn tahay. Qaaraddan waa midda ugu dabeysha badan, waxayna ka dabaylo badan tahay guud ahaan qaaradaha. Sababtuna waa inay dhul ahaan fidsan tahay, masaafooyin aad u weyn ayaa fidsan, sidaasi daraaddeed xawaaraha dabeysha ee qaaraddan waa mid aad u sarreysa oo halkii saac waxay jari kartaa 320 kilomitir. Qaaradaha kale xaaladdan oo kale keliya waxay la kulmaan kolka ay duufaano ka jiraan ama noocyada musiibo sida cyclones, hurricanes iyo tornadoes. Antarctica waxaa loo tixgeliyaa inay tahay qaaradda ugu qalalan caalamka, waxaana sidoo kale loo tixgeliyaa inay tahay saxare ama lamadegaan. Cimiladeeda aadka u qabow iyo dabaylaha xooggan ee ka jira waa kuwo sababa inay dhadadu aad u hooseyso, taasoona horseedda inay adkaato daruuraha sidaan roobka. Laakiin roobku wuxuu mararka qaar suurtagal ka yahay dhanka dhulka xiga badda, gaar ahaan jasiirad lamoodka ama Antarctic Peninsula. Inkastoo ay tahay lamadegaan, haddana Antarctica waxaa laga helaa 70% oo ah biyaha fareeshka ee dhulka. Laakiin biyaha fareeshka ee qaaraddan waa kuwo ku daaban barafka dabaqadaha ah ee qotoma qaaradda, sidaas daraaddeed ma ahan biyo durdura oo la cabi karo. In ka badan 98% waxaa qaaraddan ku daboolan baraf, sidaas daraaddeed qaaraddan waa dabaqadda baraf ee ugu weyn caalamka ama waxa la yidhaahdo ice sheet. Qaaraddan waxaa ku aasan buuro silsilada ah sida buuraha xiriirsan ee Transantarctic oo ku fadhiyaan bed gaaraya 3500 kilomitir. Buurahan dhirirkoodu wuxuu gaaraa ilaa 3000 oo mitir, sidaasi oo ay tahayse ma ahan kuwo la arki karo oo baraf ayaa ka koreeya jooggiisu gaarayo ilaa 4000 oo mitir. Sidaasi daraaddeed waa kuwo daboolan oo barafku ka koreeyo. Buurta ugu dheer qaaradda waxaa lagu magacaabaa Vinson, wuxuuna jooggeedu gaarayaa ku dhowaad 5000 oo mitir. Waa uun joog wax yar ka badan kala bar joogga buurta ugu dheer dunida ee Everest. Buurta ugu dheer Antarctica ee Vinson waxaa loogu magac daray xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo lagu magacaabo Carl Vinson, kaasoo aad u taageeri jiray safarada lagu dahqaadayay qaaraddan. Antarctica waxay sidoo kale leedahay foolkaanooyin, laba ka mid ah ayaana active ah oo diyaarsan. Arrimaha cajiibka ah ee qaaraddan lagu arko waxaa sidoo kale ka mid ah biyo-dhacyada dhiigga gaduudan. In ka badan 100 sano waxay ahaayeen kuwo qarsoon oo xog badan laga helin, ilaa ay saynisyahano daha qaadeen 2017kii. Sababta biyo-dhacyada midabka gaduudan ay u yeesheenna waxaa lagu sheegaa inay cusbadu ku badan tahay iyo birta oxidize-ka ah. Qaaraddan waxaa laga helaa harada ugu cusbada badan caalamka. Waxaa lagu magacaabaa Don Wangborn, waxaana loo tixgeliyaa inay tahay harada ugu cusbaysan caalamka. Biyaha haradan ilaa 40% waa cusbo milan, halka sida caadiga ah culayska biyaha badda ay cusbadu milan ka tahay 3.5%. Haddii aad ogeyd in dubka ama xayawaanka madax kutiga in laga helo qudbiga waqooyi ee qabow, haddaba lagama helo qudbiga koonfureed ee Antarctica dhacdo. Xayawaanka dubka oo si weyn loogu yaqaano dhulalka barafku jiifo lagama helo Antarctica. Sidoo kale Antarctica lagama helo eeyaha qalabka slide-ka gadaal looga xidho ee sida weyn loogu yaqaano dhulalka barafka. Bilowgii eeyahan waxaa adeegsadeen saynisyahano sahminayay qaaradda, laakiin waxaa laga mamnuucay qaaradda 1994tii, iyadoo laga walwalayo inay eeyuhu qaaradda ku faafiyaan cudurro. Sidoo kale waxaa laga baqay haddii ay baxsadaan inay dhibaateeyaan nolosha xayawaanada duurjoogta ah ee qaaradda. Haddii aan Antarctica dubka iyo eeyaha barafka laga helin, waxaa beddelkooda laga helaa xayawaano ay qani ku tahay sida shimbiraha penguinska. Waa halka ugu badan ay ku nool yihiin shimbiraha noocaana. Qaaraddan waxay sidoo kale jannadii oo kale u tahay nibiriga, waxaana noocyada nibiri ee jira intooda badan lagu arkaa qaaraddan. Sidoo kale dabeecadda deegaan ee qaaraddan, xayawaanada aadka u jecel sida weynna loogu yaqaano waxaa ka mid ah noocyada xayawaanka seal. Haddaba midda kale ee xusidda mudanna waa inaan qaaraddan gebi ahaanba laga helin xayawaanada xamaaratada. Haddii aad tahay shakhsi ka baqa sida masaska, in aad qaaraddan u safarto waa ay ku sahlan tahay. Xamaaratada waxay ku tiirsan yihiin ilaha kuleelka ee dibadda oo ka caawiya habeynta heerkulka jirkooda. Haddaba xamaaratada inay ku badbaadaan qaaraddan waa ay adag tahay maadaama ay aad u qabowdahay. Iftiinada waqooyi ee qudbiga waqooyi waa kuwa ugu caansan maadaama ay sahlan tahay in la arko. Laakiin iftiinada la yidhaahdo Aurora Australis waxaa inta badan laga arkaa keliya qaaradda Antarctica iyo jasiirado ku dhow dhow. Macluumaad badan ayaa ogaanay.
Haddaba intaynan sii socon, aan ka jawaabno su'aasha ah: yaa iska leh Antarctica ama maamula? Jawaabta oo kooban, ma jiro shakhsi ama dal keliya oo leh Antarctica. Taa beddelkeedana waxaa si guud warhayaan koox dalal ah oo iskaashi caalamiya leh. Kolkii hore dalal badan ayaa sheegteen qaybo ka midana Antarctica calaamadaysteen, laakiin Disembar 1deedii 1959kii 12 dal ayaa markii ugu horeysay saxiixay heshiiska taariikhiga ee Antarctica. Heshiiskan wuxuu qeexayaa in dal leh Antarctica uusan jirin, islamarkaana ay mamnuuc tahay in saldhigyo milatari laga samaysto. Sidoo kale wuxuu dhiirigelinayaa in ay Antarctica ahaato meel cilmi baaris laga sameeyo oo saynisyahanadu caalamku u siman yihiin. Wuxuu heshiiskan meesha ka saaray dalalkii sheeganayay Antarctica, kuwaasoo kale ahaa Argentina, Australia, Chile, France, New Zealand, Norway iyo UK ama Boqortooyada Ingiriiska. Qaaraddan kolkii la sahmiyey ee la ogaaday ma ahan qarniyo aad u fog, oo waa qarnigii 19aad. Bini'aadamkii ugu horreeyey ee arkay Antarcticana waa Raashiyaan. Waxaa qaaraddan sahmiyey safarro Raashiyaan ah oo ka koobnaa laba markab, waxaana kala hogaaminayeen Bellingshausen iyo Lazarev, gaar ahaan sanadka marka uu ahaa 1820kii. Qaaradda laba degsiimo ayaa laga helaa oo Argentina iyo Chile kala leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga helaa dhowr xarumood oo cilmi baaris, laakiin ma jiro shakhsi qaaraddan si joogto ah ugu nool. Badanaa waxaa tagaan saynisyahano cilmi baaris sameeyo oo dhowr bilood kadibna ka soo taga. Sidaas daraaddeed ma jiraan dad ku dhaqan oo ku nool qaaraddan. Xilli jiilaalka ama winterka ma jirto cid ku dhiiran karta inay tagto qaaraddan. Cimilada oo aad u xun iyo kaabayaasha dhaqaale oo xadidan iyo qorax la'aanta ayaa suurtagal ka dhigaynin in xilligaasi la tago. 1991dii waxaa la aasaasay urur caalami ah oo la yidhaahdo International Association of Antarctica Tour Operators, wuxuuna u taagan yahay difaacidda dabeecadda deegaan ee Antarctica, wuxuuna sidoo kale ka warhayaa safarada taga qaaraddan. Inta badan shirkadaha howlgeliya kana shaqaysta safarada taga Antarctica waxay xubin ka yihiin ururkan magaciisa loo soo gaabiyo IAATO, waxayna u hoggaansan yihiin xeerarka ururka ee lagu ilaaliyo Antarctica, sida xeerarka ilaalinaya noolaha, inta qof ee tegaysa Antarctica iyo wakhtiga ay joogayaan. Qofkii tagaa halka ay dhacdo ee ah qudbiga koonfureed waa qof tegay halka ugu koonfuraysan dhulka. Qaaraddan ma lahan wax aag waqtiyeeda ama time zone, maadaama aysan lahayn dad si joogto ah u deggan islamarkaana aysan jirin dowlad ka talisa. Muhiimka ma ahan qaaraddan wax aag waqtiyeeda. Saynisyahanada taga waxay adeegsadaan time zone-ka dalka maamulaya xarunta cilmi baaris ay ku sugan yihiin. Qaaraddan waxaa laga diiwaan geliyey heerkulkii ugu hooseeyey abid ee dhulka. 10kii Agosto 2010kii waxay Antarctica dhigtay rikoor aan la aamini karin, waxaana laga diiwaan geliyey heerkul gaaraya -93.2 degree Celsius. Tan iyo sagaashameeyadii qarnigii tegey waxaa dumayaan dabaqyada baraf ee qaaraddan, taasoona loo arko khatar ka dhan ah dunida. Jasiiradlamoodka Antarctica oo ah halka ugu cimilada diiran qaaradda, dabaqyada baraf ee laga helo 87% waa kuwa dhalaalaya, mana ahan war u wanaagsan dhulalka hooseeya ee caalamka. Sidaan soo xusnay, biyaha fareeshka ee ugu badan halka laga helo waa Antarctica, waana kuwo engegan oo baraf ah. Haddaba haddii uu barafka Antarctica dhalaalo, waxaa la sheegaa in heerka biyaha badda uu ilaa 60 mitir uu kor u kici doono. Qaaraduhuna waxaa ku fatihi doonaan badaha, halka la weyn doono magaalooyin waaweyn.